Nin baa wuxuu iga sheekeynayay, dadkan soo islaamay ka mid ah ayaa wuxuu ihi meel bay ka shaqaynayeen, shirkad weyn. Shirkaddii aan ka shaqaynaynay waxaa lalagu yidhi buuri, ma tukan kartaan, ma hee tukan kartaan, waayo waa winter, salaadii way isu dhadhow yihiin, idinka muslimiintiina ugu badan meesha wax ka shaqaynaya, de haddaad midkiin walbaa baxo dee shaqadii ma soconayso, shaqadii ma soconayso. Dabeetoolana ninkan waxaan ka fakeray buuri anigu, cidda arsaaqda bixisaa waa Arrazaaq, ninkan wuxuu noogu hanjabayaana waa risq. Waxaan u fahmay buuri test, imtixaan Ilaahay uuna gelinayo oo laleeyahay bal waxaad samaysaan baan eegaynaa, liyandura kayfa tacmaluun. Dabeetana ankii waxaan ku idhi buuri, war dhegeysa adeer, anigu waan kaa tegey shaqadaadana ma doonayo, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, waan iska tegay adeer, waan iska baxay, I don't want, ma doonayo shaqadaada. Shaqadii horta anigu saasaan ku resign gareey. Markaan shaqadii aan resign gareey, usbuuc waxaa joogay buu ihi intii kale dad badan oo ciiddaa ka badan way joogeen, qaar murmurmay way jireen, laakiin intii badnayd way iska joogeen. Salaada ama khiyaamaha ku tukadaan ama meesha kantiinka kusoo tukadaan ama si kale ha u tukadaan, adigu waa kaas. Wuxuu ihi laakiin usbuuc kadib kii shirkadda haystay baa soo islaamay. Waa usbuuc kadib, ilan waa la imtixaamayo. Usbuuc kadib ninkii shirkadda haystay baa soo islaamay. Wuxuu yihi buu ihi, adeer iska joog, intiina kale muslimiin dhanba ma tiidin buuri, kan baa muslima, ninkan baa xaqiiqiya. Walaa waxaa la rabun in la kala saaro, in la kala saaro. Wuxuu yihi marka aniga waxaan ku haystay buuri meesha ixtiraam aad u badan iyo qadarintii xoog badan. Maxaa kala duway? Nimankani waa muslimiin, ninkanna waa muslim. Maxaa kala duway ee kanna uu go'aankaa u qaatay, kanna ay go'aankaa u qaateen foosha xun? Kan ruuxdiisa caafimaad qabtay, kuwana ruuxdooda ayaa marad u ku jiray, ruuxdooda ayaa marad u ku jiray. Lidaalika nolosha insaanka go'aamada uu qaadanayo waxaa inta badan hogaaminaya noloshiisu hadday ruuxdu ay caafimaad qabto oo ay cilaaqo Ilaahay la leedahay oo Ilaahay ay ku xidhan tahay, go'aamadu qaadanaya waxay noqonayaan go'aamo Ilaahay raalli geliya. Ilaahay buu ka dooranayaa dadka. Haddii kale qofku macaasidaa ku badanaysa, marka dambena wuxuu noqonaya haafil. Macaasidu waxay keenaysa waxaa ka mid a cilmiga oo laga xarimayo, waa cilmi sharci, wax dhadhan u yeelan maayo. Qur-aan baa la dhigaya, dhadhan u yeelan mayso. Inuu muxaadaro dhegeystaa dhadhan u yeelan mayso. Tafsiir inuu dhegeystaa dhadhan u yeelan mayso. Heestu dhadhan bay u yeelanaysa. Xirmaan baa waa la xarimaya, waa la xijaabaya. Kaanama in la yidhi adigu uma suubatid, uma qalantid hadalka inay hadhegeysatee bax, acuudu billah, oo la eriyey markaa isagii oo la yidhi ka bax, heesaha dhegeyso, dhegeyso, wixii kaloo dhan samee, laakiin tan ma awoodid. Waxaa ku adkaanaya risqiga, risqiga xalaashaa uu ku adkaanaya, cidhiidhi baa la gelinaya, qanaacada ku yaraanaysa, qanaacada ayaa ku yaraanaysa, wax shaa dhacaysa baynahu wa bayna rabbihi, isaga iyo rabbigii wax shaa dhacaysa, cidlanimo. Alunsu, qofka ruuxdu waxay ku raaxaysato waxa ugu muhiimsan alunsu billaah, Ilaahay inay weeshataa ugu muhiimsan. Alunsu billaahi meesha uu ka baxaya qofkan wuxuu noqonayaa 1000 qof hadduu dhex joogo qof qalbigiisu gubanayo, cidlo dareemaya. Halkaa booskii Ilaahayna cid kaloo buuxin karaysaa haba yaraatee dee ma jirto. Waan la yaabay, gabadh baa waxay tidhi, maxaa maaragtay aad ku soo hanuuntay? Waxay tihi waxaan ku soo hanuunay qortay camera speed baa igu dhacay bay tiri. Kamarada waad garanaysaan, waddamadaa waxaa jirta camera speed, kamarad meelaha la dhigo baabuurta dee speed haddii aad dhaafto 50 intii loogu talagalay haddaad dhaafto kamarada kugu dhacaysa. Dabeetana qolada muruurkaa yeedhay, qolada traffickaa yeedhay, waxay idhahdeen lacag intaa leeg bixi ganaax, waayo kamarad baa kugu dhacday. Waxaan buuri ma jirto, aniga waan ilowsanaa bay tiri completely, yani waan ilowsanaa in kamaradii igu dhacday. Dabeetana waxaa la yidhi buuri waad martay, war dariiqaa mana marin, mana kamarada igu dhicin, anigu speedkaana kumaba socon, inta badanna qof si dhibir isaga socdaan waa la ii yeedha bay tiri. Gaadhigii oo aan wado iyo maaragtay halkii aan maray iyo wixii speedkii wixii o dhan baa la tusay bay tiri. Sawaka markaan soo noqday waxaaba shidan bay tiri gaadhigayga, waxaa shidan gaadhiga qur-aan baa shidan. Waxaa weeyaan qur-aanku hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Waxaan la yaabay bay tiri miskiinnimadayda, dadkan bini aadamka ee kamaradeer meel dhigtay ee duubtay ee tusay ee yidhi waa kan adeer gaadhigii wada, lacagtiis ka bixi, ee lacagtii dhigay. Dee kitaabku waxaan u qaatay bay tiri markii aan gaadhiga soo galay ee maaragtay aayaddana iga soo baxday in aniga la leeyahay gabadh yahay, haddii kamaradaasi ay ku qabatay tan kale ka weyn, waan ku aragnaa, waan ku maqalnaa, waan kula soconnaa, waxaaga oo dhanna waan duubaynaa, waxaaga oo dhanna waan duubaynaa. Ya kitaabka intii lagu dhiibo baa lagu odhan doonaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna Yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Marka kitaabka la dejiyey maalinta qiyaama waxay odhanayaan gaaladu iyaga oo baqaya oo cabsanaya, yaa weylatanaa hoogayagee, maa lihada alkitaabi, maxaa u sugnaaday kitaabkan? Wax yar oon samaynay iyo wax weyn oon samaynay kamaba teginay ilaa inuu koobay mooye. Waxaa runtii markaa ay tahay innagu marka aynu soconno, markaynu fakarayno, markaynu hadlayno, inaynu idhaahno: rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclinu wamaa yakfى cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay waadna aragtaa, wax kaa qarsoonna ma jiro. Sirtayada waxaan ku dhawaaqayno, waxaan u jeedno, intaba Ilahay waadna ogsoontay. Markaanaan ka xishoonno. Laakiin ma aha runtii sida imanka zamankan aad mooddo inay badatay. War qof markuu masaajidka joogo nin wanaagsana, masaajidka markuu joogo safka u taagan yahay, dee ninkaa markaad aragto waxaad soconaysaa ninkan shabah wuxuu ku leeyahay Abubakar. Suuqa iyo mucaamalada iyo wax marka la kala iibinayo markaad eegtana, dee wuxuu egyahay, waxaad soconaysaa niyo ninkan wallaahi Abujahl buu ogyahay. Waa maxay waxaan maaragtay? Abubakrun fi lmasjid, Abujahlun fi shaaric. Markay shaarica noqoto Abujahl buu shabaha, masaajidka markay noqoto maaragtay waa maxay? Waa wax la yaab la runtii. Waxaan idin sheegaya hal qisa. Dadkan iminka masaakiinta ee dawarsada iska ilaaliya. Dadka qaar waxaad arkaa soconaysa anuu ku dawarsanaya, waar may ku maalin hore masaajidkaas ku kacay. War Ilaahay adiga kuma imtixaamin ninkan, xaaladiisana warumaysta, siduu yahayna warumaysta. Ninkan iska dhaaf adu. Ilahay wuxuu uhi lissaa'ili walmaxruum. Aniga iyo nin wada soconno maalin ayaa waxaan gabadh baan igu garaacday daaqadda gaadhiga. Daaqadda markay igu garaacday waxay tidhi carruur yar baan ka imid oo way hadashay. Bas waa inamar inamar ninka kale igu inamar balsi warta gabadhu ha hadashay. Qofku markuu hadlaya soo in la dhegeysta ma dee sug, ha hadla gabadha, hadalkeeda ha dhamaysato, sug. May waa degdegayna, raxmad degdegayna, sug gabadha, adeer hadal. Walaal, waxa weeyaan khayr Allah idin siiyo, carruur yar baan ka imid. Carruurta yar waxa weeyaan waa da-doodu ka ugu weyn waxa weeyaan waa 11, waa agoon, waa baalasha ka yari, ka ugu yarna waa 2 sano, aabahood gaari baa dilay. Waxa weeyaan kii ugu yaraa si aan dee ayda iyo waxaas iiga cunin, ila ma wadan kara maanta dhitunka kuma wadan karo, xaafadaan soo garaacaya, geed hoostii baan ku xidhay, geed baan ku xidhay xaafadeyda oo dee aan ugu xidhay maro aan ugu xidhay. Marka halkaasu dee isku kaaja isku saxaroonaya halkaas, anna waan intaas waxaan usoo raadinaya dee wuxuu cuni lahaa ayaan dee usoo raadinayaa. Marka waxaana shakiga keena waxay ahayd gurigii kiradiis baa lagu leeyahay oo waa mise? Waa 70,000 oo Somaliland shilin, yani 70,000. Ninkan markaa 70 buu la yaabay, 70 sidee guri loogu karsanaya, 70,000 oo laan yani taas wey. Inantani waxaa ku jirtaa guri yaroo intan leeg oo dee laga sameeyey qoryo yaryar oo saa loo taagay, xataa kan daasada ee baska leedhaa maaha, bahal yar buulow kasii daran yahay. Waayo haddaad dhex istaagto cadceeddu soos baad u arkaysaa, marnaba roob macelinayo, marka cadceeddu khafiifinaya, xataa cadceeddu si fiican u macelinaya halkaasa. Waxaan ku uri okay, hal ma yeelaysaa? Soo raac baan ku uri, noo geena keer yaan ku xidhay. Dee see noo soo wadaba inankii noo keentay halka ku xidhay. Inantaas soo run ma sheegin ya inankii yaroo oohintii ka dhamaatay oo maarata halkaa ku xidhay oo deerkii inuu xidhan yahay oo maarata jingadeed baalkii. Marka dadka masaakiinta, ina lilaahi fii khalqihi shu'uun. Gabadhaa Ilaahay waxuma waayin, gabadhaa Ilaahay waxuma waayin, laakiin adiga iyo liyabluwakum fiima aataakum, aniga iyo adigaa la ina imtixaamaya. Berrina sida wax noqonaya Ilahay baa warhayo. Berrina waxaa laga yaabaa inaad barteeda fadhiisato oo halkaaga ay fadhiisatay iyado. Marka ha odhanin haddaad aragto 30 goor qof kacaya, war dhibka haysta warmaysid adigu, iska dhaaf. Midda kale, hadduuba xataa yahay mid ku shaqaysta, kasoo qaad, waaba nin ku shaqaystaba gartay. War Ilahay ninka wuu duleeyey, ninka ku fakaray inuu shaqo ka dhigto inuu dad baryo, Ilaahay ka magan gal, isagana uga duceey. Waxaad siin kartana sii, ya waxaad siin kartana sii, laakiin de hakuna ku qalinin hana sooma foolxuma ninka in been laga sheego. Ka warran ninka hadduu run sheegaya, ninka ka warran adigu, adna aad tidhaahdo ninkan been buu sheegay, soo cajiib ma? Yani inaad qadafto miskiinka, ka warran adigu oo been ka sheegto uu dharagto, soo kii un imika noqon mayso. Horta aan ka soo warramayno uu shaba ku yeelan mayso. Sheekadii hadda aan ka soo sheekaynay maalin walba way taagantay ee waxaad ka yeeshay waxaan ka yeelan baynaa garanin. Qisada Nabi Muusena, shayga daahirka sida adu aad aragto ha u xukmin wey. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa yimid, wuxuu igu yidhi: waxaan dareemayaa madhnaan, waxaan dareemayaa noloshu inay macno ayna lahayn, waxaan dareemayaa Macno la'aan, waxaan dareemayaa qiimo darri. Oo waayo, yarka yar waa PhD holder in biology. Wuxuu PhD ku wataa jaamacadaha Ingiriiska biology. Shaqo wanaagsanna waa ka shaqeeya, gabadh yaroo wanaagsanna waa qabaa, guri wanaagsanoo sharaxanna waa ku jiraa, gaadhi yaroo qurux badanna waa wataa, waa caafimaad qabaa, waa fit and well, wuu caafimaad qabaa, si fiican buu caafimaad qabaa. Haddana noloshii waa dhadhamin laaya. Wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa, wallaahi waxaan ku fikera maro badan inaan isdilo. Waa niya waayo, waan la yaabay wuxuu ku hadlayo. Meel waxaan joogay kombyuutarra yaallaan. Waxaan ku uhi, waxaan rabaa bal inaad ii sawirto oo aad si fiican iigu sawirto waxa aad ka aaminsan tahay nolosha adduunyada ee aad nacday. Wuxuu ku uhi, noloshan adduunyada waxay la micno tahay iyada oo qada qurux badan lai sameeyey oo casuumad weyn lai sameeyey. Casuumaddii aan imid, dabeetona dhinaca ka fadhiistay, laygu uhi, listen, intaadan casuumadda bilaabin, cuntadan waad cuni doontaa, gabadhaana waad qabi doontaa, laakiin markaad waxaan sidaa u dhammayso ku gowracayna. Ma u malaynaysaa buu ninka sidaa lagu yidhi cuntada horta inuu dhadhamayso, gabadhuna inuu dhadhamayso, dhaldhalaalkan guriga ku sharxana inuu dhadhamayaan, ma u malaynaysa? Maya baan ku. Dee horta nolosha adduunyada qaabkaabay tahay. Waxaan ku uhi, weli maan fahmin. Si fiican computerkaa fadhiiso, picture si fiican picture iga sii aniga aan akhri karo, markaan sidaa u arko aan akhri karay oo aan garan karay. Wuu fadhiistay, wuxuu soo sawiray laami, highway aada u qurux badan. Highwaygaa quruxda badan waxaa saaran gaari. Waa laami madow wey oo qurux badan, waa road aada u qurux badan oo nadiif. Gaari high speed ku socda ayaa laamida saaran. Nin baa gaadhiga ku jira. Leeb buu ka soo jeeda, xariijin buu ka soo jeeda. Wuxuu ihi, ninkan gaadhiga saaran waa me, waa aniga. Socodkanna waa wadnahayga, dhag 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 dhag, iyo timekan socda, maanta Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, usbuucan kada maarata, iyo sanadaydii oo socda. Laamidu halkay ku dhammaato wuxuu ka sameeyey jar go'an oo mugdiya oo haadaan. Taasina waa geeridii wey. Saan saa u socday, laamidaa quruxda badan u saaranay, dee halkaasaan ka dhacaya. Kadibna dee bas. O waxaan ku uri, o adiga halkaa uga dhib yariye. Dee dunida waxaad damacday, adduunyadan baad damacday inaad jannadii ka dhigato. Dabeetoona jannada maxaa layga saaraya baad leedahay. War halkan laguma talagelin, halkan waa daarul mamar, waa meel la marayo. Laakiin aniga waxa aan qabo iyo sawirka aan haysto iyo sawirka rasuulka loo soo diray baan rabaa anigana inaan sawirkaa ku bedelo. Halkan ka kac. Meeshii baan fadhiistay, baabuurkii sidii baan ku daayey. Halkii uu ku qortay me, aniga, anna waxaan ku qortay aniga. Xagga hore ee jarkii madoobaa baan ka bedelay. Jarkii madoobaa ee haadaantaha sawiraan soo qaaday, palaces, qusuur qurux badan, dhir qurux badan, cuntooyin qurux badan, gabdho qurux badan baan ku dhex daadiyey, wax fara badan. Calaa kulli xaal, waxaan ku qoray Allah, Prophet Maxamed sala Allahu alayh wasalam, Jibriil, Ibraahim calayhi salaam, Abubakar radia Allahu tacaala canhu, my mom, hooyaday, aabbahay, waxaa baan ku qoray. Waxaan ku niya halkan waxaan u joogaa waa shopping. Gaadhigii adiga aad arkaysana marba waan joojinaya, aniga shopping baan samaysanaya. Shoppingkama waa maxay? Waan tukanayaa, waan soomayaa, xajkii, masaakiintii baan quudinayaa, tawxiidkii baan dadka ugu yeedhayaa, masaajidii baan dhisayaa, dadka masaakiinta baan wax siinayaa. Saas marka waa shopping, waa sariibadda oon tegey oon waan soo alaabaysanaya, waan soo adeeganaya, waan soo adeeganaya. Laakiin meesha aan u socdo ee aan laga dhimanaynin dee waa halkaa, halkaa weeyaan. Marka waxaan ka fakerayaa marka koowaad oo Ilaahay aan arki doono subxaana wa tacaala. Waa acdamu catiyatin wa minxa ilaahiya wa annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. In badan bay maskaxdayda kusoo noqonaysaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay slam first, marka koowaad oo indhahayaga isku dhacayaan waan ka fakeraya. Nabiyullaahi Ibraahim aad baan u jeclay in arko, waan ka fakeraya. Nabiyullaahi Ciisa, Abubakar Sidiiq siduu egyahay, Cumar bn Khataab, Cali bn Abi Taalib, hooyaday iyo aabbahay oo cuntada marka koowaad oon dhadhaminayo, jannada albaabka markaan ka gelayo siday u egtay koobaad, albaabkeeda iyo kaabadeeda iyo ciiddeeda iyo qaabkay u egtahay, waxaa oo dhan baan ka fakeraya baan ku. Marka waxaan sugi la'aanahayba marka aan tegi doono halkaa. Markaa waa halka permanent, ma jiro wax mustaqbaloo aan ka cabsan doono iyo wixii aan ka tegay oon murugan doono. Laa khawfun calayhim Walaa khawfku mustaqbal ma jiro, xusni aan wixii aan ka tegay aan ka murugoon doonaana ma jiro. That is the life aniga aan eegayo ama rasuulku soo diray sal. Marka adiga maxadad un hore yar durka meeshun baad yar qaladay. Calaa kulli xaal, inan ka yaraa ow wuxuu ihi, ow wallaahi way qaldeen buu guri. Dee iskuul baan tegey, jaamacad baan galay, waan shaqeeyey, waxaan islaa buuri imikaad waad raaxaysanaysaa, qadad baad u dhici doontaa, imikaad raaxaysan doontaa. Markaasaa waxaan ka fakeray inaan dhiman doono. Wallaahi waan ka xumaaday. Dee markaa waxaan bedelayaa buuri, markaa destination ka bedelaya, destination ka bedelaya. Horta yarkii imika waa imaam, sida kalena waa shaqeey, waana imaam, dadkana diintu baraa, dadkana diintu baraa. Marka iga soo horbaxa wuxuu igu dhahdaa, wow, xaggii halkii baan u shaqaysanaya, halkii baan u shaqaysanaya. Marka hore dee wayna qaldeen oo meel qaldan bay dee maarata yidhahdeen ka shaqayseen.
Ninka naag xun qabaa dee ma tamarinayo, abid ma tamarinayo. Ninku hadduu naag xun Ilaahay ku soo beego. Nin sheekhahoo naxwaha aqriyi jiray ayaa markuu soo maray beytka odhanaya: "Utawifu maa utawifu uma aawi ilaa beytin qaacidatuhu lukaaci." Intaa maalinoo dhan waan wareegaya, waan wareegayaa, anigoo daalanoo meelaan ku nasta doonaya ayaan haddana waxaan dalambaabigii imaadaa ilaa beytin, guri, qaacidatuhu ay iisii yuururto lukaaci, mid aada iyo aada u anshax daran oo aan naxariis lahayn ayaa iisii fadhida. Markaasuu sheekhu markuu sida aqriyay, "Waa sidaan anigu ahay," buu yidhi. Marka haddii qofku aanu helin nasiinadii guriga, wa min aayaatihi an jacala lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Nasiinadu waxay taallaa waa guriga. Haddii guriga aad ku nasan weydo, adig iyo taad ku nasan lahayd ma isla cadaab mudanaysaan. Soomaalida waxay ka sheekaysaa niman baa dagaal tegey beri, deedna waa laga adkaaday. Nin aada iyo aada u dagaalyahana ayaa dabadeedna rag dhowrana waxbuu yeelay, waa la soo eryaday, waana nin aada u orod badan buu ahaa. Ciidankii waa ka hadhi waayeen, wax la caydhsadaba, wax la caydhsadaba. Markuu reerka duleedkiisii yimi ayuu istaagay. Markaasay nimankii soo gaadheen, gaadhi la'aan markii hore. Markaasina, "Wareedhe, meeshii gurmadka aad ka heli lahayd ee ciidankaagii dadkaagii joogay waaba tan kuu muuqatee, maxaad isu taagteed isu dhiibaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Markaan guryihii arkay baa waxaan xasuustay ta igu sugaysa, naagta ka igu sugaysa. Marka waxaan si noloshaa gabadha aada la nooshaa waxaa kaaga roon inaad adduunyada iskaga tagto. Inaa idishaan baan markaa go'aansaday, waayo raaxo kuma haysto gurigeyga." Nin caqli badan baa ciidanka wato, wuxuu yidhi, "Waryaadheen, iska sii daayo, horuu kani u dhintay, kani wax nool maane, horuu u baaba'ay u dhintay, faraha ka qaaday."